Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Xasan Daahir Aweys. Waxaa lagu xiray oo dowladdii muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hawiyuu ka dhashay, waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Laba qofoodoo inta banaanka timide caag tumta maaragta. Siyaasi Siidow warbaahinta madaxa bannaan buu u yeeray beeshiisii, dadkii wax magaratada ahayd ee haween leh ee caruur leh ayuu wuxuu yihi: "Cadaalad ma dalbanayna, hala dagaalamo." Ereygaa gaf waay. Genaraal Shaygow iyo qaraabadiisaa rabaa inaan la hadlo. Beesha Jareer Weyne waa beel fac weyn oo muuqato, waa dad sharaf leh oo heybad leh. Magaalada Muqdisho ay qodka degan yihiin, Hawiyaha Muqdisho degan bay lamid yihiin. Telefishinka maadaama uu yahay telefishin siyaasadda iyo nabadda iyo looga shaqeeyo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay reer Bani Israa'iil asagoo la hadlaayo ayaa Alla wuxuu yihi: "Wadakirhum biayaami illaahi", maalmihii mugdiga ahay oo Fircoon nii cadaabayey, gabdhihiinana uu addoonsanayay, wiilashiinana uu gooracayay ee aaniga dul qaadnay, soo xasuusta. Waxaa la rabaa dhacdooyinka waddanka magaalo madaxda Soomaaliya ku nool yihiin waa beel fac weyn, waa dad ciidda ka badan, waa dad awood leh, waa dad sharaf leh, waa dad jiro inayn horta qiimaha iska qaadin. Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Xasan Daahir Aweys. Waxaa lagu xiray oo dowladdii muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hawiyuu ka dhashay, waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Laba qofoodoo inta banaanka timide caag tumta maaragta. Saxaafadda Soomaaliya uu tabisay meelay ku tabiyeen ma la helay? Maya. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad u xigay 2014-kii ayaa Axmed Daaci gurigiisii loogu tegay. Dad baa ku dhintay, dhimashaa ka dhacday, burbur hantiyeed baa ka dhacay. Axmed Daaciyaa la soo jeebeeyey, godka Jilico waa la keenay. Beesha Muduloodoo mudaharaaday, dhaqankoodii oo mudaharaaday, waddooyin ay xirteen, beesha Jareer Weyne ha keenaano. Inta hadda hadashay nin siyaasad ahaan u bisil ee bislaaday ee aan maanta fariin u diraayo ee aan leeyahay waad mahadsan tahay, waxaa ka jira ninka la yihahdaa Shaashaa. Annaka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho qof siyaasiya oo bisil. Shaashaa muusan dhihin dowladdii, muusan aflagaadaynin, qoryaha qaata muusan dhihin. Hal erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Dadka way sii jeedaan, yaa la soo jeedinin." Dad siyaasiyiina oo maanta baraha bulshada ay dadka saxaafadda ay ugu soo qoraan siyaasi hebel ayaa dadkii asagoo dadkiisa ku dhex jiro wuxuu yidhi: "Cadaalad ma doonayno, qoryaha la qaato." Ereygaa erey qaldan waaye, waa erey gaf ah waaye.
Shantaay, ma wadaa dowladda inaad indhala-aan taageeraysa?
Maya.
Way.
Dowladda in laan anigu dowladda maba taageeraba.
Way. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan aan yidhaahdee, madaxdii Badbaado, aan yidhaahdee Badbaado Qaran la dhihi jiray, madashii ka mid ahaayeen mucaaradka ah, isla markaana kasoo horjeeda dowladda Maxamed Farmaajo, Maxamed Abdullahi Farmaajo. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Shakuur, Mahasalaad, Cabdikariin Guuleed, dad tiro badan oo banaanbaxayo dhigay oo ii sheeg dad isu soo bixiyey, banaanbaxyo weyn Muqdisho ka dhigay. Waxay kaga duwan yihiin dadkan xaqooda u doodaya dadkaas banaanbaxyaa dhigay?
Yay u doodayeen?
Dowladda markaas joogtay kasoo horjeedeen, waxay u doodayeen in isbeddel u dhaco dalka ka dhaco.
Isbedel inuu dhaco, laakiin shaksi looma doodayn.
Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraray, garbihiis waxaa taagnaa Mahad Salaad iyo rag kaleeto oo ku reer ah ayaa garbihiis taagnaa, maxkamadda la tagay.
Cabdikariim Xuseen Guuleed dheh, Odowaa dheh, ciddaa rabta dheh.
Maalinka la weeraray.
Hal qof uu yidhi oo Cabdiraxmaan dadkii garabkiisa taagnaay Warsame, hal qof uu yidhi cadaalad daro, cadaalad ma dalbanayne hala dagaalamo, ma hayno.
Laakiin isku soo baxay.
Siyaasi Siidow Warbaahinta madaxa bannaan buu u yeeray beeshiisii, dadkii wax magaratada ahayd ee haween leh ee caruur leh ayuu wuxuu yidhi: "Cadaalad ma dalbanayna, hala dagaalamo." Ereygaa gaf waay.
1:50, abbaara 2dii saq dhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas.
Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayey khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran oo dadka shacabka soo gaaray, laakiin keli ah xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ana dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niijabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono. Weerarada naftahalignimada ah ee doqonnimada ah ee fulaynimada ah intay meel ku soo weerar ay cararaan aysan hor istaagi doonin, weecini doonin, weecini karin weerarada khawaarijta lagu hayo. Biidni Illahi albaari, gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa biidni Illahi albaari in khawaarij dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag khawaarijta ka cagan ayna noqoto insha Allah. Magaaladana waa ku baacsanaynaa, baadiyahana waa ku baacsanaynaa. Khawaarij si kasta oo loola dagaalami karo waa loola dagaalamay. Instructionkaas iyo guidancegaas ay dowladdu qaadato ee madaxweynuhu hormuudku ka yahay ayaa dhammaanteen qayb ka wada nahay. Khawaarij waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay, ummadda Soomaaliyeedna intaa ha u ogaadaan. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'idna maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.